Wiil 11 jir ah oo muddo 2 bilood ah la xanuunsanaya xanuun soo wajahay ayaa waalidkiisa waxa ay dalbadeen in lasoo caawiyo. Maxamed Muuse Qaal ayaa warkan inoo soo diray.
Amiin Luqmaan Sheekh waa wiil yar oo 11 sano jir ah. Wuxuu la il daran yahay xanuun ka haleelay sambabada iyo feeraha. Dhakhaatiirta ayaa ku sheegay xanuunkiisa TB calooleed. Wiilkan yar jirkiisa waxaa ka muuqda nabaro iyo dhaawacmo ku samaysmay kadib muddo 2 bilood ah oo uu dhulyaal ahaa. Hooyo Ruqiye Yariise iyo Aadan Luqmaan ayaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka codsaday inay soo caawiyaan kuna garab istaagaan sidii ay dhakhtar ugu heli lahaayeen. Ma awoodaan xilligan inay la tacaalaan xaaladiisa caafimaad oo aad u liidata.
Waxaan deganahay 18 sano Boosaaso. Waxaan sanadkan dhibaato adduunya waa aragnay, wixii oo kooban waa aragnay, kasii daran anagoo dhibaataysanoo boorishtii mishaarida aan ku karsanayni la baa wiil yariisa iga xanuunsaday. Wiilkii iga xanuunsaday beese aan ku daaweeyey waa waayey. Ummadda Soomaaliyeed inta dhexgalay baan kunkunshin lii soo aruuri baa maxay taan isbitaal geeyo, anugaaga hataa ma qaadaysa lii dhahay baa i qabsatay. Dee hadda waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliya inay wax ii qabato. Anugii weli caafimaadkiisa taa ma ahan. Labadii dhinaca lagu duleeliyey, labadii dhinac lagu duleeliyeyna weli caafimaadkiisa taa ma aha. Waa taa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay si degdegsinyo badan wax noo qabato, hadday wax noo qaban karta.
Walaalayaal, waa dhibaataysannahay. Waxaan dhibaatadaas aan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah dal iyo dibad meesha joogaanba. Wiil baa naga xanuunsaday. Muddo wuxuu xanuunsan yahay 2 bilood. Waxaa ku dhacay TB, TB ololeed baa ku dhacday. TBdii waxay isku bedeshay inuu wiilka biyo feeraha iyo caloosha biyo ay ka galaan. Biyihii markaan aan damacnay biyihii inaan ka miirno, waxay isku bedeleen malax bay isku bedeleen. Malax markay isku bedeleen, wiilka laba mar baa la qalay. Labada mar markaa la qalay, lacagta aan u haynin waxay ahayd $1000, waan ku bixinay. Haddeer waxaa la yidhi wiilka wuxuu u baahan yahay in si degdega loo qaado, in loo qaado si degdega, ama Muqdisho ha noqoto ama Hargeysa. Walaalayaal, horta dhibaatadan haysato waxaa ka mid ah lacag la'aan, dhaqaal la'aan. Dhaqaalihii wiilka u hayn waa go'ay. Waxaan u baahannahay in la soo caawiyo wiilka yarka ah, 11 jirka ah, oon aan lacagba weli aan u haynin. Haddeer isbitaalka markaan ka soo saarnay, lacag daawo ah weli looma hayo. 1000 daawo ah lagu daaweeyo uma hayno. Waxaan hadda iga rabaa $296. Waxaa iga rabta manhal meel aan ka keena ma hayo. Wiilkii waa iga soo bixiyeen. Waxay ii qabteen in isbuuc lacagtaana aan ku bixiyo, isbuucaana lagu qaado wiilkaas si degdeg ah. Lacag uma hayo, dhaqaalo kuma hayo. Waxaan u baahanahay dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, dal ama dibad ha noqoto. Waxaan u baahanahay ganacsatada, waxaan u baahanahay hay'adaha, waxaan u baahanahay dad gargaar degdega wiilkaa inay si degdega wax ugu qabtaan. Waxba looma hayo. Haddeer xaafaddu wuxuu jiifaa muddo 4 casho ah. 1000 lagu daaweeyo ama lagu soo dhayo ma hayno. Waxaan u hadlayaa dadka Boosaaso jooga, dadka magaalooyin kala jooga. Waxaan u baahannahay ganacsatada, waxaan u baahannahay in wiilkan si degdega lagu soo caawiyo. Caawin baan idinkaga baahannahay, walaalayaal. Muslimiin baan nahay, dad muslimiin ah. Wiilkan waa yar muslin ah oo yar oo hadda soo baxaya. Waxaan u baahannahay, Ilaah baa caafimaad haye, in la qaado, si degdega lagu qaado. Waxaad naga heli kartaan, naga soo caawin kartaan ama nagala soo xiriiri kartaan 07874771 ama 07571108. Walaalayaal, lambarada ayaa nagala soo xiriiri kartaan wixii aad nagu awoodaan oo tabartiina ah. Walaalayaal, nagu soo caawiyo.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Cable TV, Boosaaso.